Mawaaqicda qaarkood iyo websaydyada qaarkood iyo safaxaadka qaarkood si cad waxay dadka ugu yeedhayaan in shaydaanka la caabudo. Haddii shaydaanka cibaadadiisu ay ahayd si qarsoon inuu bini aadamka ugu shaqaysto oo la ateeco oo laga amar qaato, cibaadadiisu ay saa ahaan jirtay, maanta ururaa jira la jahraya oo bannaanka la taagan: shaytaan waa Ilaahay, ha la caabudo. Mawaaqic bay leeyihiin, meelay wax ku faafiyaan bay leeyihiin. Afkaartii kharribnayd oo dhan meeshay taallaa, hadday gaalnimo tahay, hadday ilxaad tahay, hadday sandaqo tahay, hadday bidca tahay, hadday khuraafo tahay, hadday khusacbalaad tahay, wax kastoo xumaa meeshaasaa la dhigay. Markaasada adigoo muslim ah oo xataa diintaada aan wax badan ka garanaynin, oo waxaad meesha ku arkayso aan kala shaandhayn karin oon kala shiili karin, oo maxaa sax iyo maxaa khaldan aan kala saari karaynin, ayaad meeshaa gelaysaa ood wax ka raadsanaysaa. Markaasaa waxaad ku dhacaysaa shabak laguu daadiyey, shabakad laguu dhigtay baad ku dhacaysaa. Dhallinyaradii muslimiinta iminsaa maanta soo baxay iyagoo mulxidiin oon Ilaahayba rumaysnayn. Dhallinyarada qurbaha jiraay, daraasaadka hadda soo baxaya waxay leeyihiin dhallinyaradii ku kortay waddamada qurbaha ee asalkooda qoysaska muslimka ka soo jeeday, 25% daraasa la sameeyey hadda u dambaysay, 25% Ilaahay ma rumaysna. Waa carruurtii iyo qoysaska muslimka, aabbo iyo hooyo muslimay ka soo jeedaan, qoys muslimay ka soo jeedaan. Waxaasaa halkaa gaadhsiiya. Marka waxa ugu horreeya ee hadafka ee taargetka la burburinayo waa caqaa'idda iyo mabaadi'da saxda ah ee kutubta Ilaahay la timid, ee rusushu la timid, ee khalaa'iqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka rabo u abuuray. Taasaa hadafa in la burburiyo.